Waxaa tahay dadka maskaxda laga haysto oo aaminsan Allihii subxaana wa tacaala ayo abuurtayna aan aaminsanayn, dhaqankiiyo diinta Islaamku noo soo dejiyana aan aaminsanayn, ee aaminsan qawaaniin caalami. Qawaaniinta caalamiga maxay wax saxa u keeni waayeen?
Googlaha waxaa ku qortaa Soomaaliya, waxa kuu soo baxaya markaa arag hal maab baa kuu soo baxaya, hal calan.
Ilaahay ma oran. Annaga kitaabka fiirina dhe, maxaa ku qoran?
International law.
Icdiluu walow kaana daa qurbaa baa ku qoran, cadaalad sameeya.
Sharciyada la Adigu waxaa wadi waa jamhad weyn, jamhad weyn waxaa wadide jamhad weyn.
Somaliland walaale ma baadi baa dadka joogaa muysan Soomaali ahayn?
Kabtanow muud
Waay iyaga loogu diiday hadday Etoobiya bad la siinaya faa'iido leedahay? Maxaa shacabkan loogu diiday? Maxaa iyada oo ay Saylac la siinahayo dowladdu dhiil ula geli weyday oo u oran weyday meeshaas Etoobiya ay rabto ha qaadato, bulshada halkaa ku degan ha ka faa'iidaysato, laakiin waxa weeye systemka dowladda ha ku timaado? Xitaa ma aysan oran. Taas waa been buu yidhi Muuse la dhilgalan, aniga ha ii timaado, badaha Soomaaliya anaa idin siinahaye. Yaa u wakiishay badaha Soomaaliya inuu bixiyo Xasan? Maaftibu ka qaada shacabka Soomaaliyeed.
UN asaga wax ka weydiisaa badaha.
Kabtano, wax yar sug walaal, wax yar sug. Waxaan rabaa inaan ku biirsada. Waa hadasha inaadan macan sug subkan haddaysa joogin. Waree dhahaya meeshaan dowladda iyo waxa laga sheekaynayo, wallaahi alcadiim an waaba in la yaaban haba. War Xasan maalintii ugu horreysay baddaa uu ka hadlay Abiy Axmed ayuu caddeeyey Xasan inuu baddaa isagu baxshay, laakiin Muuse inay aadaan ay khalad ahayd. Pointiga moogta taasaa la rabaa, sababta ah dagaal baan Etoobiya nagala dhexeeya, dhulkeennii bay soo weerartay. Waxa dadkaa loogu sheekeeyaa dagaalka nagala dhexeeya xageeya? Hal maalin safaarad lama cayn, hal maalin diyaarada leey lama joojin, hal maalin yacni wasiirka arrimaha gudaha iyo
Waxaa ku dartaa siraade hal maalin qaadkii ee qaadkii lama joojin, dhaylo u yimaada qaad.
wax la xiray male. Xataa waxaa la og yahay in ay shirarku ay Etoobiya ay uu dad u dirsaday oo hoos ka siidu ay socotay oo guddiga qaranka miyuu ahaa ninkan la yidhahdo Balcad iyo shirar in hoos laga waday baa xataa jiray. Marka ilmaaryaalow, Xasan sharcigii iyo dastuurkii hadda bal wixii daraad Khamiista ay ansixiyeen, qofkii raba PDF aan ku haya waa inii soo dirayaa, bal waxay ansixiyeen soo akhrista. Intii asagu isku ilaalin karay buu samaysta. Afar qodob buu baasistay oo dastuurka ka baasistay. Afarta qodob waa afarta asagu qusaysay oo ah inuusan dhicin. Wuxuu ku leeyahay madaxweynaha is soo sharaxaya wadanka waa inuu 2 sano joogay. Ko yuu ka baqayaa? Farmaajuu ka baqayaa.
Farmaajo ka baqay waa inuu jinsiyaduu yiri aan
Wuxuu ku leeyahay 6 bilood ka hor jaga hadduu hayo waa inuu iska soo casilo, dani iska ilaalinayaa.
waa iska
Wixii oo dhanba asagiibaa difaac meel kaga jiro oo soo xirtay. Yacni marka ummadda marka waxaa la rabaa xageebaa marka madaxweynaha sheegaysa xagee intuu soo istaaga masaajidka ayuu dhalinyaro yaryara oo shaqo la'aan ku dhacday oo nabadgelyo haysan oo iyagoo baddooda iska baashaalaya la qarxinayo oo ay soo gudbinayaan kuwii jagbantiyada joogaya dowladdii ayagu isku milmeen qarxinayaan buu haddana u tuubaraaca. Wuxuu ku leeyahay mashaariicda dadka loo xiray u shaqa taga, mashaariicdu asagu faamilyadiisa u xiray u shaqa taga, faamilkiiba u suuq geynaa mashaariic u xiray.
Siraade waxaa la yaaba horta madaxweyne shacabkiisa meeg u qaadanaya.
Haddana Tabta hadee tuwan khamiis kasta, jimco kasta, anuu maalinta jimco tahay bejkaan fiiriyaa oo iska ogaa inuu soo diray hadalka.
Sharaxay iyo ciyaalkii TikTok oo meeg u qaatay madaxweynihii dalka Soomaaliyeed, bal ku soco.
Yaalow, ani ma garanayo ani ma aqaan waxa sharcigaa ka hadlaysa.
War waxaa jirta war waxaa iniyo laftiina madaxweynihii ma igu wada qaatay ka dega, bal sug annaguna aan
Warniyo madaxweynaha wixii qaladkiisaan sheegaynaa madaxweynaha.
Iyadoo meeg loo qaadanaya meelahan buu naga dhegeystaa oo malaynaya aniga madaxweyne uma wataaba cinwaan yar
Charlie Question.
Maya
wataa.
Subkanay ma joogtaa?
ukaadi aamusa.
Charlie Charlie
Muud gala dee
Siraaday soo ma ogid Aamusa, iimaankii dhegeyso, iimaankooda inuu hadlay oo yiri wax dhici kara iyo wax suurtoobi kara iyo qof iyo codkaad la wareegaysid wax dhici kara maxaa kuma jiraa miina maqal.
Question. Ha, imaam iyo imaamku Imaamku arrimaha qabiilkii waqtiga
War meesha caqli baa la rabaa. Haaruunow,
Iimaankoodaa ka daba
dee wixii
inaadan muud gal, waa ku barya sharciga
iimaankiisi baa ka daba qaatay.
wixii aan kala dambe aan isdhegeysan.
TikTok waa taqaan, waa ku dhiibaa mayga, sug.
Imaamku ma taqaanaa shaqadiisa?
Hadal baad iga dhex gashay.
Ha mayayada iga dhex gashay.
No, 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 anaa adaa iga dhex galay.
Madaa kaa dhex galay?
Kulligiin waa iga dhex gasheen. Haa, kulligiin waa iga dhex gasheen, anaa hadalka watay.
Okay.
Subkanay ma joogtaa?
Haa, soo ku dhamay haddaa rabto Haruun ha iga hormaro hadduu wax sheegayo.
Haa, maya walaal macaa waa iga dhex galeen. Mar haddii la iga dhex gala aniga waa iga dhumaa hadalku. Ku soco.
Hay, xoogaa dabayl baa ila socota, gaarigaan shidaal ku shubanaya. Haruun si hadduu wax sheegayo.
Dhib male, dhib male, ha ku soco Haaruun.
Ha, war waxbaa sheega sidaa loo hadlayo baa suubane u hadlaya. Kolley mataqaana nin xadiis tirinaya meeshaan ma jooriyo, mataqaana muxaadaro soo jeedinaya. Nin walba dhufays buu ku jiraa, dhufayskaasuu iska difaacaya. Anigu laakiin dhufayskaan anuu ugu jiro waa iyo mataqaana iyo dhufayskaa ku jirtaan, they are totally difference, way kala duwan. Ana mid qarannimaan ku jiraa, iniguna mid qabiil baad ku jirtaan. Marka they are difference, way kala duwan yihiin, waa habeen iyo maalin.